Salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu fiideogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Islaantan xalab baa filayay. Islaanta horta waa la soo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladdaana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow, waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa Deeqay marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay waxaayo ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye, oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaagin aan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay, war fardaha daraawiishta ha ka degto, war darale ku dega baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Laas Caanad wallahi saaka ooday soo jebin lahayd wallahi. Yaa Allah waan ku yidhi, yaa Allah, yaa labayd baa iga raacay, waa jooga aniga tii i dhashay waan ku yidhi, yaa gabadhi Maxamed Saleemaan farxadday waxaan ku yidhi dhexda marada ugu xirantaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan dheero dalkiisii joogaanahay, marka hiili ma baahni. Mahadsantihiin. Fardaha ha laga dego, daraawiishtu waa dhig kul yihiin oo waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anigu muddada kale waxaan idiin sheegay, anugu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, fanaanad qabiil maahi. Wallahi inaan fanaanad qabiil ahayn. Raas Gamboon video waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro Real ah, fideoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augosti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga iyo dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.